Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiir ku-xigeenka, saaxiibaday, agaasimayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahda waxbarashada oo dhan, runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hawsha gargaarka, gaar ahaan isku dubaridka iyo waxqabadka ay qabatay xaruntan iyo xarumihii kale ee aan soo maray. Laga bilaabo xaruntii gargaarka ee laga sameeyey isbitaalka Banaadir oo runtii u istaagtay inay ka shaqayso isku dubaridka, wargelinta, xoghaynta, xiriirka iyo guud ahaan inay gudbiso macluumaadka saxda ee ku saabsan dhibkii dhacay iyo dadkii dhibaatada uu ka gaaray. Maanta waxaan ahayn bahda waxbarashada. Hadda waxaanu ka soo baxnay shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen midowda jaamacadaha, midowda dugsiyada, midowda dalladaha waxbarashada. Waxa aanu ka wada arrinsanay siyaabaha aan uga qaybgeli karno gurmadka qaran ee loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay musiibada ay khawaarijtu iyo argagixisada u geysteen dadkeenna masaakiinta ah ee duruufta adag ee abaaraha iyo shaqola'aanta iyo dhaqaale xumada ay ku baahday dhibaatadii ay u geysteen. Bahda waxbarashadu waxa ay diyaarisay dhowr barnaamij. Midka koowaad waxaa weeye in lasoo tiro koobo dadkii meesha wax ku waxyeeloobay, ubadkii ay ka tageen, oo tiradiina hadda guddi baa ka soo shaqeeyey, way inoo soo gabagaba ayay maraysaa, wax yar ayaa inoo dhiman. Waxa aanu ballan qaadnay oo dhammaan bahda waxbarashada haddaan nahay aanu ballan qaadnay in dadkaasi waxbarasho bilaash eh la siin doono. Dabcan uma noqon karna heerkii waalidkood, heerkii hooyooyinkood iyo heerkii aabbahood, laakiin dhanka waxbarashada inaanay tabin ayaynu ballan qaadnay, haddii ay tahay heer waxbarasho asaasi ah iyo haddii ay tahay heer jaamacadeed dhammaantoodba. Hawsha kaleeto dee inagu ka wasaarad ahaan inoo taalay waxa ay ahayd xaruntii lasoo weeraray, maadaama ay wasaaraddu ahayd inuu burbur iyo dhibaato u gaaray, shaqaalihii qaarkoodna uu dhaawac iyo khataro kale ay gaareen. Hawshaana iskeed ayaynu u wadnaa. Guddoomiye, waxaanu diyaarinay dhaqaale ururin hadda aan inoo dhammaan, laakiin insha Allah labada maalmood soo socota inoo dhammaan doonto, haddii ay tahay wasaaradda iyo haddii ay tahay shaqaalaheeda iyagoo dhibaato uu gaaray. Xataa dhaqaale ururintaas waxaa ka qayb galay kuwii ku dhaawacmay ee dhibka uu ku gaaray qaraxa ayaa ka qayb galay. Sidoo kaleeto bahda waxbarashada, dugsiyada iyo jaamacaduhuna waa ay ka qayb galayaan. Marka labada maalmood ee soo socota ayaynu soo dhammaystiraynaa. Aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa sida waxtar kale, walaaltinimada ah, ehelnimada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ugu soo gurmadeen dadkooda walaalahooda. Yaanan iloobin ardayda, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay samaynta xarunta gurmadka, wax badanna aan rajaynayay inay ka qabteen. Sidoo kaleento dhiig bixinta, gaar ahaan aad iyo aad runtii markii aan isbitaallada tegey waxaa aad iyo aad ii soo jiitay sida ay gabdhaha ardayda ah ay uga qayb qaateen inay dhiiggooda bixiyaan, oo ka badnaa runtii wiilasha iyo ragga ka badnaa. Waa idin bogaadinaynaa, waana idin garab taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee intaas maanta inaynu idinku wargelinno, idin garab istaagno ayaynu idinkugu nimaadnay, inagoo howlaheennii kaleeto ee gurmadkana ay inoo socdaan. Waana mahadsantihin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA iyo madaxdeeda iyo shaqaalaha ka howlgala iyo maamulkeeda oo dhan waa salaameynaa, annagoo ku hadlayno bahda waxbarashada oo ugu horreeyay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Faarax Cabdiqaadir. Annaga halkan waxaan u nimid inaan idinka idin dhiirigelino. Soomaaliya oo dhan baa lagu soo duulay. Dhibkii dhacay Soba 2 bahda waxbarashada ayuu ku dhacay. Annaga waxaan u soconnay, ujeedkeena wuxuu ahaa inaan idinka idinla kulanno, xaaladda qiimeyno, idin dhiirigelino, dhacdadii dhacdayna aan ka jawaabno.
Haddana aan ka jawaabi doono hadduu Rabbi idmo. Qolooyinkaas argagixisada ah mar walba duulaan ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda waxbarashada, diidan inay ubadka wax bartaan, rabaan inay wax ku shubaan ayagoo jaahiliin ay dagaal geliyaan. Liajligeedna annaga aan ka hortagayno. Waxaan diyaar u nahay inaan nafteena u bixinno, gacan bir ah ku qabanno, la diriirno, sababtoo ah waxay caadaysteen mar walba inay ku soo duulaan ummadda, ay indhatiraan ubadkii, halbowlayaashii dalka, dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanada, mutacalimiinta. Marka waxay sheegeen inay laayeen arday iyo dad kaloo indheergarad ah, wasaaraddiina ay baabi'iyeen. Been bay sheegeen. Dad shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ah oo waxtar dadka u leh oo danahooda qaaska qabsanayay, dowladna aan u shaqeynin bay dileen. Dowladna maysan weerarin. Waa qolooyin fuliyeyn ah, wax matarayaal ah, inay idaacadaha soo fadhiistaan ay dadka argagixiyaan ay mar walba barteen. Insha Allahu dowladda gacan bir ah ay ku qaban doontaa. Haddana howlgallada si ay u socdaan waxaa idiin cad inay ku soo laabteen caasimadda. Caasimaddan hadda howlgal baa ka socdo, meeshay tagaan aan ugu tegaynaa, waana soo qaban doonaa, maxkamadda cadaaladdaana saari doonaa hadduu Rabbi.